Fududeeyaan. Ilahay idinka waxaan rajaynaynaa faysaska dambana inaynu saxiixi doonno oo aynu u joogi doonno innaga oo nabad qabna. Waddankana Allah inoo hagaajiyo. Waxaa farxad kale ah iyadoo maanta waddanku ictiraaf helay oo dowlad uu ka mid yahay waddannada adduunka inaynu saxeexanno fayskii koowaad ee waddada. Allah inta kalena ha fududeeyo waddada. Allah cid kasta oo tiimkaa ka shaqeeyey ee intaasoo dhan shaqaynayeyna waan bogaadinayaa. Iyagana waxaan leeyahay hawsha halkaa ka sii wada. Wasaaradda iyo wakaaladda jidadkaba waxaan leenahay hawl fiican baad qabateena, Allah idinku gargaaro, Allah idinku kaalmeeyo. Wayna dhammaystiri doontaa waddadu iyadoo nabada. Aad iyo aad baan dhammaantiin idin wasalaamayaa. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay waxaa ka mid tahay jidadku noloshay ka mid yihiin. Haddaan jid jirin horumar ma jiro, waxbana ma jiraan. Waana waddooyinka ugu dhaadheer ee waddanka. Waa talabaad baan u malaynaya imiga la bilaabo, kuwo kalena waa la bilaabi doonaa, waa la dhammaystiri doonaa. Inta dowladdaasi joogtana Allah haddii Ilaha yidhaaho waxyaalo badan horumarkaanu qaban doonaa. Aad iyo aad baan ummadda Soomaaliya marka joogaan wasalaamayaa. 18 May baa soo socota, Ilaahay nabad ha inoogu dhameeyo. Dhammaan ummadda Soomaaliya markasta joogaanba waan salaamayaa. Intiina halka fadhidana waxaan leeyahay aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Airo TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Airo TV, barnaamijkeeni Abrona Show. Aad baa idiin salaameynaa meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Annaga xaggeena roobab xooggan oo mahiigaana ayaa ka da'ayo, alxamdulilah ayaanu leenahay. Xaggiinana saasoo kale idiin rajaynaynaa. Daawadayaasheena qiimaha leh, maanta waxaan dul istaagaynaa laba qodob oo ku saabsan waddadii Jabuuti, Awdal, Jigjiga waanu ka hadlaynaa hadduu laa yidhaahdo, iyo madaxweynaha hadda ee Somaliland Maxamed Cali oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, shir jaraa'id uu qabtay waxyaabuu ka hadlay oo ku saabsaneed tartankii maayorka Hargeysa, asagana waa dul istaagaynaa. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa waa labadaas qodob. Nala dhamaysta, aad bay muhiim u tahay. Share iyo like-tana ku dara. Waa tahay Cusub Abraan, kusoo dhawow.
Waan dhowahay, aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan ognahay kol hore World Bank inuu ogolaaday lacag fara badan inuu ku bixiyo waddo ka imaanayso xuduudda Jabuuti, gobolka Awdal soo dhex marayso ilaa iyo Jigjiga tegayso. Muddo ayay soo qaadatay, waxyaabo badan ayaa isbedelay. Hadda 2 wiig, 3 wiig ka hor waxaan arkaynay tartan ka dhacay magaalada Hargeysa oo lagu tartamayay shirkadaha dhisayo. Marka hadda waxaa lasoo bandhigay, madaxweyne ku-xigeenka iyo hay-adda qaabilsan waddooyinka waxay soo bandhigeen in la samayn doono oo ay gacanta ku hayso dowladda Somaliland. Marka mashruuca markiisa hore dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gacanta ku haysay. Haatan maxaa keenay inay Somaliland la wareegto oo dibdhac uu ku yimaado?
Runtii waa su-aal mudan. Waxaanu dul istaagi doonaa heerarka kooban ay soo martay waddadan. Sidaad la socoto, waddadani markii ugu horreysay curinteeda iyo halabuurka wuxuu ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya. Ninka dunida ka iibiyey ahmiyadda ay waddadan leedahayna wuxuu ahaa Doctor Cabdiraxmaan Beyle oo markaa wasiirka maaliyadda ahaa. Shir ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Jabuuti oo isugu yimaadeen saddexda wasiirada yani maaliyadda, ninka la yihahdo Axmed Shide oo ka socda dowladda federaalka Etoobiya, Ilyas Dawaale oo ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Doctor Cabdiraxmaan Beyle oo dowladda federaalka Soomaaliya ka socday. Waxaa la soo bandhigay ahmiyadda ay waddadan leedahay, weliba World Bank iyo African Development Bank kaashanayo in ay diyaar u tahay lacagta. Sidaa la socoto, markii hore waxaa jiray shirkado reer Awdala oo local ah oo arrintan markii ugu horreysay doonay inay ka qayb galaan, laakiin arrimo jira dartood ku waayey arrintan. Markaa dib waxaa u riixay oo aynu marar badan aynu daawanay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo in badan isku dayay inuu arrintaa xagaldaaciyo. Dadka reer Jabuuti iyo Awdal wada degan ilaa iyo Jigjiga wadada ehelo labada dhinac wada degan. Wadadan markaa Jabuuti ti laga soo bilaabo xadka la keenay Looyacadatu Saylac ilaa Fardaha Borama Awbara Jigjiga waxay dan ugu jirtaa amay kor u qaadaysaa kaabayaasha dhaqaalaha, waxay soo dedejinaysaa daa'yarta bilaa camalka ah inay nolol helaan. Heerar bay marka soo martay. Markii ugu dambeysay ee sanadkan hadda na wadaartay horaantiisii, waa la socotaa dee dhibaatooyinka ka dhacay gobolka Awdal. Dad badan oo aqoon-yahanaha waxay eegayeen ama ay leeyihiin dagaaladan waxay gundhig u ahaayeen in la joojiyo mashruucan, maadaama bulshada Awdal degan ay faa'iido weyn ku qabto.
Shirkad waxaa jirta Rashiid Cige nin la yidhaahdo oo Maraykanka ku haysta shirkad aada u weyn oo wadooyinka dhista. Rashiid hadda kahor waxaan ka wareysanay Airo TV, si qurux badan ayuu uga sheekeeyey. Isaga qudhiisa wuxuu ka mid Isla barnaamijkan wuxuu ka mid ahaa dadkii surveyga kusoo sameeyey dadka awoodda u leh in ay dhisaan, waayo Maraykanka qofka dee waddanka Maraykanka dee shirkadahaasi tartanka ka helaya inuu dee Soomaaliya ama Somaliland yimaadana way u fududahay.
Macnaha isla barnaamijkan.
Isaga laftiisa waxaan rajaynaynaa aan mar kale, maadaama hadda arrintii curatay, inaan mar soo casuuno. Marka gunaanadka dagaaladan dambe hadda waxaa laleeyahay dib waxay u riixeen aragtidan, laakiin haddana mar walba waxaa loo arkaa maadaama ay World Bank iyo African Development lacagtii ay diyaariyeen, lacaguhu waxa loogu talagalay waa in lagu qabto. Marar badan waxaa la isku dayay in dib loo celiyo oo meelo kale la geeyo, laakiin dad reer Awdal oo aqoon-yahano ah ayaa ku dhiiraday inay arrintan soo afjaraan. Colaadahan iyo waxaan waxay dib u dhigayaan dib u dhaca.
Macnaha Maxaa sababtay u celinayaan, maxay tahay?
Waxay u celinayaan lacaguhu haddii waqtigooga dhaafaan, marka qandaraasyada la bixiyo haddii waqtigooga dhaafaan ama wixii dee sabab ay jirin waqtigu ku dhaafi karo, inta badan dib baa loo celi, waayo baahiyaha badan. Baahidaanna waa baahi aada u weyn oo maanta Jabuuti iyo Boram hadday isku xirmaan iyo Jigjiga, yani waxaa weeyaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee geeska degan oo dhan waxay u tahay hormuud iyo wax aada u fiican runtii. Hadda markaa arrintan hadda aad sheegtay ka dhacday magaalada Hargeysa, iyadana waan falanqayn doonaa runtii.
Waa tahay. Wadamada Africa waxaad moodaa waxyaabaha faa'iidada ugu jira bulshada inay xagaldaaciyaan oo ay dib u dhigaan oo ay siyaasadeeyaan. Wadadan aad bay muhiim u tahay, weliba waxay muhiim u tahay gobolka Awdal. Gobolka Awdal ay soo dhex maraysaa, geeska gees labadeeda xuduudood soo dhex maraysaa. Halkaasaa sheegtayna waxaa ka soo baxaya shaqo abuur fara badan, horumar fara badan ay ku iyo isku socodka. Ma is leedahay waddadan sanadihii ay qaadatay in loo diidanaa gobolka inay ka fusho?
Waa suurtagal, sababtoo asaad la socoto xorgufyo siyaasadeed iyo waxyaabo badan oo laisku maandhaafsan yahay jira. Guud ahaan Africa waxaa inta badan caan ay ku tahay madaxda inay ka doorbidaan horumarka inay iyaga wax helaan. Haddii ay wixii waayaanna way xagaldaaciyaan, dabadeedna adduunyadu lacagihii ay soo fasaxday sidaas ayaa loogu tagarfalaa. Horumarka waddadu keliya maahan shaqo, waxaa abuurmaya magaalooyin. Yani waddadu waxay abuurtaa magaalooyin, waxaa abuurmaya ganacsi. Lughaye iyo Looyacdo iyo Boorama iyo Baki baa isku xirmaya. Waddada weyn waxay kala abuurtaa in waddooyin kale ay kasii biqlaan.
Siyaasiyiinta gobollada jooga saama u arkaan dee?
Way u arkaan, laakiin siyaasiyiintu qaarna waa qaar xor maskaxda ka ah oo wax abuuri kara oo wax bedeli kara, qaarna waa qaar ku hoos jira yani shaqadaasi la maamulayo. Marka haddii la maanta ay tan dhabowdo, annagoo hambalyeynayno, haddii wejigan koowaad uu dee uu fulo, yani waxaa lagu dhiiran karaa wax badan oo kale oo runtii aada u badan.
Waa tahay. Waddadii waxaa laga dhigay, waa la kala jejebiyey dhismaheedii. Lama dhihin waddada waxaa loo soo bandhigayaa in toos looyo caddee ka imaanaysa ilaa Jigjigay tegayso. Waxaa loo kala 30 kilomitr meel baa laga dhigay, 250 xoogaa meel baa laga dhigay, in kalena meel baa laga dhigay. Looyo Caddo iyo Iyo Saylac ayaa marka hore lagu bilaabaya.
Saylac.
Macnaha halkaa ma dhaqaalihii maadaama la hayo, ma tabartii baan lahayn, maadaama laba shirkadood, horta laba shirkadood baa loo ogolaaday inay shirkadda dhisa. Shirkad Chinese ah oo Tianjin la dhaho, ka diiwaan gashan magaalada Tianjin ee China, iyo shirkad Atcon la dhaho oo uu maamulo nin la yidhaahdo Jabriil Axmed oo ka diiwaan gashan Somaliland, magaalada Hargeysa ka diiwaan gashan. Inkastoo aan dhalinin magaca shirkaddan meesha company ugu dambeysa inay n ka dhigeen, markaa Nocbany ma noqon karto, sababtoo magacooda waxaa waaye waa Allied Development Construction Company. Marka naaba ugu dambeysa meesha m inay noqotay ahayd. Sida doontaba ha noqoto, maxaa loo kala jejebinaya oo toos loogu dhisi waayo?
Sidaad sheegtay, horta labadan shirkadood halkan warbixin yar ayaa ku qoran: Tenjin Training Construction Engineering Co Ltd oo runtii iyo shirkaddan kale Adcon Somaliland. Haddaan yar dul istaago Tenjin Training, sidaad sheegtay waa shirkad Chinese ah oo xarunteeduna tahay magaalada weyn ee Tianjin.
Marka la eego warbixinteeda, highwayaday soo dhisi jirtay waxyaabo fara badan.
Waa sidaa.
Laakiin shirkadeennan Soomaaliga ah guryahay dhisi jirtaa dhici kartaa.
Waan usoo socdaa. Waan usoo socdaa. Shirkaddan Chineska waa shirkad xarunteedu yahay Tianjin oo ka mid ah laleeyahay magaalooyinka waaweyn waddankaasi. Waxay aad wax uga qabatay dhismaha magaalooyinka, wadooyinka, Warshadaha, waxyaabo badan ayay ku taxalluqday. Waxay takhasuskeedu yahay waa engineering oo qaybta dhismaha iyo mashaariicda iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waa la faahfaahiyey shirkaddaasi, yacni kaabayaasha dhaqaalaha, dhismaha, mashaariicda, waxyaabahaas oo dhan bay caan ku tahay, oo haddii lasii gudagalana wax badan oo xooga ah laga helayo. Adcon markaan u nimaano oo shirkadda Soomaaliyeed, iyada waxaa leeyahay waa shirkad maxalli oo laga leeyahay gudaha Somaliland. Waa shirkad ka shaqeysa la yidhi qandaraasyada dhismaha, qalabka dhismaha iyo horumarinta kaabayaasha gudaha dalka iyo iskaashigooda. Marka halkan waxaa ku jira guryaha iyo qalabka guryaha lagu dhiso, intaasi dee waa la caddeeyey, laakiin waddooyin inay dhisto, inay mashaariic fuliso.
Ma la dhihi karaa inay saballagaraynayso shamiindada iyo waxyaaba saas oo kale ah?
Waa suurtagal, waa suurtagal, waayo waxaa weeye haddii marba ay Somaliland u ogolaatay inay shirkaddan qaadato qandaraaska, iyada lafteeda dee dabagal waa lagu samayn karaa. Dadka qaar waxay soo qorayaan, waxay leeyihiin waxaa iskaashanaya oo meesha ay ka dhigan tahay aqoonta iyo khibradda shirkadda Chiniiska iyo waayo aragnimada ay dhulka u leedahay shirkadda reer Somaliland. Marka waayo aragnimo ay dhulka u leedahay dee markaa labadaasoo laisku lifaaqay ayaa hawsha taa la leeyahay. Haddaan usoo noqdo su-aashaada, maxaa loo jarjaray ama maxaa loo qayqaybiyey? Doodo horaa jiray, waayo Looyacado to Saylac oo 30 kilomitir ka yar, yacni dad baa waxay qabaan arrintaa inay siyaasadeysan tahay, waayo wejigii hore horta kan waa wejiga koowaad, laakiin waxaa la leeyahay arrintaa way siyaasadeysan tahay.
Ma qoladii Ciisaa soo gelaysa la leeyahay?
Dadka qaar Dadka qaar waxay leeyihiin Jabuuti waa arrimo kala wadato, laakiin dadkaasi inta badan waa kuwa laftooda diidan horumarkan, waayo Looyacadda iyo Saylac haddii laisku xiro, cid walba oo dhulkaa degan dan baa ugu jirta.
Qolada soo fududaanaysa waddada.
Waxaa lagu dhiiray in haddana qaybta kale la sameeyo. Sidaa la socoto, from Saylac to Fardaha waa dhulka ugu qorfaha badan ee ugu boholaha badan ee buundooyinka ugu badan yani la saari doono. Waa meelaha ugu khatarsan ilaa iyo Boora markay imanayso. Marka in la jejebiyo waxaa suurtagal ah in la samaynayo. Dee dad baa waxaan ku takhasusay kuuragal intay qaadanayso, maxay noqon kartaa wadooyinka la marayo laftooda waa in lasii hagaajiyo.
Aad bay u badan tahay, waa 200 iyo taborama la keenayo somo 256 kilomitr waay.
Maadaama ay tahay wadooyinka xataa maanta uu gaadiidka marayo qalabka sido, iyaga laftooda waa in la dhiso. Waa waddadii ma dhisno, soo maad garan. Marka waxaa dhici karta inay meesha wax badan ku jiraan, laakiin annaga waxaan soo dhaweynaynaa oon hambalyaynaynaa in wejigan koowaad la furo, waayo tanaaba geysinimo ah, tanaaba la diidanaaba. Tan haddii dhacdo, ta kalena way ku xigi. Bulshaduna waxay baran doontaa markay arkaan faa'iidada labada magaalo ee Looyacdo Saylac, faa'iidada ay leedahay in wax la dhiso. Marka waxaa iman doonta shacabka inay iyaga warmahooga qaataan oo shirkadda ilaaliyaanba si ay si horumarkooga ugu soo dedego. Laakiin hadda weli waxba lama arko, wixii waa riyo, riyaduna dadka been waa loo sheegi karaa. Runtii waan hambalyaynaynaa runtii.
Aad iyo aad waa muhiim in wadooyin loo sameeyo gobolka, weliba dhinaciisa xeebaha, si uu horumarku sii waa tahay. Dadka shacabka stakeholderska ah, ilaa dadkan ayaga loo dhisaya, ayaga meesha degan, ma lagala tashaday arrintaa in la sameynayo? Meelaha la soo marinayo ma la weydiiyey? Qayb ma ka yihiin kontroolka waddadan iyo noocay noqonaysa iyo meelay marayso?
Horta run ahaantii arrintan mar dhexdaasa oo aan ka wareysanay Dr. Rashiid Cige oo hadda aan ka hadlayay oo dhismayaasha waaweyn ee Maraykanka qayb ka ah, wuxuuna siiyey xogo aad u badan runtii oo ku salaysnayd baahida loo qabo, oo kow ah dadka surveygii la samaynayey, dadka waa la weydiinayey faa'iidada siday u arkaan wadada meesha, waayo wadooyinka mararka qaar beer ayay kusoo dhacaysaa, dhul daaqsinay kusoo dhacaysaa, yani dad baa dhulkaa degan, dadkaasina waa in magdhowyo la siiyo. Arrimahaas oo dhan waxaan aaminsanahay in shirkadahan ay diyaar u yihiin inay howlaha la falgalaan. Dadka baahida waddada loo qabo ayaa waxay ilowsiinaysaa mar walba wax kasta oo kale, waayo gobolka Awdal dee waa siduu dee Nebi Aadan calayhi salaam siduu meesha u yimid weeyaan, si wax laga qabtay ma jiro, halka gobollada kale loo hagarbaxay. Marka dadku hadda waxay aada u soo dhaweynayaan in la dhiso waddadan oo laga ilaaliyo siyaasad iyo nin jeclaysi iyo arrimo kale in lagu soo dhex tuuro ayay dadku aada uga hadlayaan.
Waa tahay daawadayaal, warbixinada ku saabsan dhismaha wadooyinka bilow ilaa ay dhammaad waa idinla socodsiin doonaa. Saad ogtihiin, maalgelinta waxaa bixiyey World Bank. Marka arrintan ma qarsoomi karto, cid khiyaami kartana ma jirto. Hadday waddada si rasmiya u bilaabato, waanu helaynaa macluumaadka lacagaha meelay ku baxeen, cidda maamushay iyo cidda arrimaheeda faraha ku hayso. Welina waxaad nagala socotaan barnaamijkii Abrono Show oo idinkaga soo tabanayno Iro TV.
Waa tahay. Ugu dambeyn, intaana barnaamijkan ka bixin, sidee bay u arkaan, sidee loo arkaa deganaanshaha gobolka waddadaa marka la dhameeyo?
Waddadan horta gobolkan waa gobol iska nabdoon oo si dabiici ah dadkiisa dad nabdoon u yihiin. Gobolkan waa gobol lagala masuugay ama lagala maagay horumarka kaabayaasha iyo abuurista nolosha in dadka iyo bulshada in la kabo. Arrintan shacabku aad bay u soo dhaweynayaan, walow ay jiraan tuhumo yaryar oo saan hadda sheegay ku salaysan maxaa intaa yar loogu ekeysiiyey Lowcadey Saylac, walow ay jiraan tuhunkana bini'aadan baa loo yahay, laakiin shacabka inta guud waxay aaminsan yihiin inay horumar tahay. Horumarkana saan hore u sheegay in laga ilaaliyo in la siyaasadeeyo ama wax kale lasoo dhexgeliyo. Marka guud ahaan waa lasoo dhaweeyey.
Ilaahay waxaan ka baryayaa ummaddu iyadaa idin dooratay magaalada Hargeysa, way idin doorteen 5 sano ka hor, marka way noqonaysaa dadkaa idin doortay, idinkuna cid baad u doorateen inay idin hoggaamiso si hawshiina aad u tukataan. Waxaad doorateen meyer moogaad markii hore doorateen, waa ka dhammaaday xilkii, waa wareejin doonaa. Meyer cusub baa yimiday iyo ku-xigeenkiisii. Meeyarkii ka horreeyey Cabdikariim Cabdiraxmaan waa fadhiyaa, si gaaraan isaga u soo dhaweynayaa una hambalyeynayaa, aniguna ducaynayaa. Maanta hadal badan waxa weeye nuxurku horta Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa si nabadgelyaa oo sharaf leh inay u dhammaatay. Meeyarka cusub, ku-xigeenka iyo xubnaha kale halkan fadhiya iyo inta ka maqan ee magaalada joogtada, waxa weeyaan waxaan leenahay Ilaahay xilka ha idin fududeeyo. Kolka wax la doonayo damaca bini aadmiga waxbaa la way dhacaan waxoogaa eryaroo aan dee qofba wixiisu yar doonaya. Marka intii shalay ee maanta gabagabowday maalmaha la isku hayay ee golaha dhexdiisa, waxaan rajaynaya in halkaa ku dhammaatay. Anay golaha wax dhibahoo taallaa aanay jirin. Kelmadda innagu aan isticmaalno duqa magaalada, Cabdiraxmaan waa duqii hore, Cabdikariim waa duqii hore, duq cusub baa yimid iyo ku-xigeenkiisa. Duqnimadu waxay muujinaysaa inuu qofku noqdo xil qofka saaran, waayeelnimo isku soo jiida dadka. Marka hore waxaan nidaamka iyo nolosha iyo idin faraysa ayna faraysa inaad laga bilaabo saacadda doontaan intii kale oo aad mid noqotaan. Markaasaad ummadda wax tari kartaan, magaalada wax tari kartaan, xilkiinana gudan kartaan. Marka intii yarayday halkaa inay ku dhammaatay, inta kale maqan haddii alla maalinta dambe waa u yeedhanaa, waa soo iyagana. Marka inta naftii yarayd wixii dhexdiinna ha ahaato, ka maydha haddii ay idinku iska maydha, keligeedin lama hadlay inta joogta halkan, inamada xildhibaanada maqanna waa la hadlaya.
Waa tahay. Qodobkeena labaad, shalay waxaanu daawanay madaxweynaha Somaliland Maxamed Cali. Maxamed Cali waa madaxweyne ku-xigeenkiisa, laakiin waa kusimaha madaxweynaha. Madaxweynihii oo dee meel lagu sheegay haddaan lahayn, isagaa madaxweyne meesha ka ah. Wuxuu soo dhaweeyey oo la shiray guux u dhexeeyey doorashadii maayorka Hargeysa, halkaasoo ka dhacay dagaal aad u culus, faraha la iskula galay. Dhibaatooyinkii wixii madaxweynaha waxaanu arkaynay hadalladiisa aad buu daboolayey. Videoga hadda aad daawateen si fiican baad u dhuuxdeen madaxweynaha habku u hadlayey. Marka waxaan rabnaa inaan falanqeyno madaxweynaha si uu hadlayey iyo waxa meesha ka dhacay. Meeshii Hargeysa ee doorashadii maayorka waa lagu kala adkaaday. Laba reer baa isfaraa gashto, hubkii soo qaato, magaalada soo galay oo fardihii iyo hubkii iyo wixii o dhan la soo galay. Tolbeelay baa ka dhacday. Shalay waxaanu idiin sheegnay barnaamijkeenu ku jiray taliyaha booliska inuu lahaa dad baa soo qaqaban, hub la soo galo, hubalka ku riday, hubbaa lala soo galay, jabhadaa soo galay, waa tila lahaa. Arrintii waa la daboolayay, laakiin dagaal aad u culus baa ka dhacay. Bal inoo faahfaahi.
Sidaad sheegtay, annagoo dul ordi doono, kaftan aada u ballaaran baa hadda ka jiro Somaliland oo la leeyahay Ciro waa laga raystay, yani wixii dadka sheegayaan social mediaha, waayo Ciro wuxuu soo saari jiray laba wiifto oo haa iyo maya ah ayuu soo saari jiray, laakiin waxay leeyahay Maxamed Cali Baashi wuu kala gooyey. Muxuu ku kala gooyey? Yani dee wixii meesha ka dhacay waa la ishayey, laba reer baa ishayey oo dee Hargeysana labada reer ugu badan oo Garxajis iyo Awal baa ishayey.
Sida uu sheegay, markaan ka yimaado kaftankaasi taliyaha
Garxajis iyo Awal hoos soo dhac, noo faahfaahi ragga meesha isku hayay, bal noo sheeg.
Runtii marka ugu horreysay waxaa la lahaa inta badan horta awal markii la yihahdo Sacad Muuse, hoos markii loo dhadhaco waa Sacad Muuse. Waxaa aad u soo fafakanayay jilib la yihahdo Xuseen oo Bokor, oo dee Jibriil oo Bokor ay walaalo yihiin, dhinaca kalena waa Ciidagale, soomaad fahmin. Marka Xuseen oo Bokorka iyo Jibriil oo Bokorka inta badan waxaa iyaga laftooda waxaa ka dhexeeya xurgufo, waa laba walaalo wada dhashay, haddana xurguf baa ka dhexaysa oo mar walba Xuseen oo Bokorka suxulka lagu riixayo, Jibriilka inta badan gurta waxyaabaha meesha laga macaashayo. Marka haddaan intaa ka imaado, waxaa la leeyahay taliyaha siduu sheegay dee hubbaa lala soo gal magaalada Tacash, yani meel walbaa la soo geliyey Hargeysa oo xabadi ka dhacayso. Arrintaasi marka waxay keentay in bulsho badan ay walaac ku abuurto. Dabadeedna labadan nin ee ishayey iyo Maayir Moogo meesha ka baxay iyo Khadar Nuur ayaa iyaga laftooda isku sii dheganaa. Khadar mar allaala markii shalay wax dhaceen wuxuu qabtay shir jaraa'id, waayo Maayir Mooge maadaama la dhaliilayay wuxuu qaatay dhaliil kasta oo meesha ka dhacday, hadday noqon lahayd mooshinkii, hadday noqon lahayd musuqii, hadday noqon lahayd waxqabad la'aantii. Laakiin Khadar oo ah nin Sacad Muuse ah wuxuu yidhi arrintaasi aniga shaqo kuma lihi, ninkaasay u taallaa, annagana nooma taallo. Annaga markuu leeyahay waa reer ahaan, Reer buu u hadlayaa.
Waa reerka dee.
Wuxuu yidhi Ciroy waad guulaysatay, mar haddii aad ninkii aad doonaysay oo meesha yimid waad guulaysatay, waddanka nabad ku soo noqo. Marka waxaad arkaysaa weli waa la is haystaa. Madaxweyne ku-xigeenka marka waxbuu daboolayey. Soomaadka waxbuu daboolayay, wuxuu daboolayey ninkan Wiiwa iyo Mideeye oo labada nin hadda meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka ah meesha la wareegay, yacni aramidii meesha ka dhacday iyo dagaalkii iyo iyagu inaysan ahayn waxa isdilaya ee ahayn laba reer iyo madaxweyne ku-xigeenka daboolayey. Laakiin arrintan mid la dabooli kara ma ahan, waayo waa arrin qabali ah. Mar hakiin haddii lagu kala baxo waxaa fiican ragga inay soo hambaliyeeyaan. Hadda Axmed Mogo kale dee wuu hambaliyeeyey waana laga guulaystay. Marka horena wuxuu laaban iscasilayaa. Marka haddaan soo koobo, Hargeysa arrinteedu waa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan.
Waa tahay, ragga meeshii isku hayey ama qabiilada meesha isku hayay waxay u dhaqmayeen sidii maafiyada oo kale. Macnaha waxay u dhaqmayeen awood aad u culus oo laiskala hor yimid. Ereyga haddaad sheegayso ninka odaga lahaa Ciroy soo noqo, meesha waa lagu kala tegey. Ma dhici kartaa Ciro laftigiisa inuu baqdin u maqnaa meesha waxa ka dhici doona haddii la isku hadiyo in lala soo geli doono meeshiisa gurigiisa?
Wallahi horta ninkii Ciro baryahan waa la leeyahay, ama waa la toobayaayo toobinbaa ku socdo, ama hawl Ama howlo kalaa ku jira.
Ama dhiigga laga bedelaya.
Odayga waa salaamaynaa Ciro, laakiin yarkaa Khadar siduu u hadlayey cadiifad baa ka muuqatay aad u badan. Ciro wuu soo hadlay bay leeyihiin. Ninka aad loo haysto oo loo arkay inuu mishiinka waxaanoo dhan dhameeye yahay waa ninkii la yihahdo Khadar oo wasiirka madaxtooyada oo aad loo dhaliilayo leeyahay in adeerkiis buu u hiiliyey, wuxuuna ka hiiliyey nin kale oo dee isagana dee isla deegaanka ah. Marka xilligan oo kale la gaaro waa xilliyada ay dagaaladu dhacaan oo reeruhu islaayaan, waa xilliyada debdemiska Awdal loo baahdo xilligan oo kale. Arrinta hadday sii socon lahayd khayra dhaanta debdemiska Awdal
Debdemiska Awdal ka qayb galaba meesha damiyeyba.
May, wuu ka qayb galo ase madaxweyne ku-xigeen buu ka qayb galay, laakiin debdemisyada ugu waaweyn waa odayaasha.
Madaxweyne ku-xigeen maaha dee hadda ereyga sax waa madaxweynaha Somaliland hadda, ilaa ninkii ma joogeen.
Oo imika waxaad leedahay haddii uu Ciro sidaa ku tago
ninkanaa meesha sidaa waa u dhamaatay. Waxaa marka reer Awdal halkaa waxaan rabnaa inaan ugu sheegna reer Awdal inay dhuuxaan dhacdooyinka Hargeysa ka dhaco see u dhacayaan, inay tihiin meeshu inay tahay meel qabiil, aysan ahayn meel qaran oo dowlad ay ka shaqayso. Mar walbana ay u arkaan meesha dee maamul inuu ka jiro. Arrintaa faahfaahin bay u baahan tahay.
Kolley reer Awdal arrintaa kaa dhagaysan maayaan. Reer Awdal waa muxaafid xoogooga, marka dowlad iyo qaran inuu meesha ka jiro yay rumaysan yihiin. Marka haddaad tidhahdid qabiil baa meesha ka jira, waa waxa weeye si kale u arkayaan.
Waanu wadi annaga wixii jiro waanu sheegaynaa, ilaa waxaanu nahay falanqeeyayaal baan nahay, meeshii baan soo taabanayna, waxay tahay dadka noociyiin waxaas dhan aan sheegaynaa. Marka qaata ama ha qaadanina, laakiin videoga yaan la hilmaamin, ha la share gareeyo, subscribe-kana yaan la hilmaamin si uu videoha meel fog u gaaro dad fara badan oo idinka iyo dad kale ahba si ay u daawadaan. Ugu dambeyn intaasaan kusoo gunaanadaynaa barnaamijkeenni maanta aan kaga hadlaynay labada qodob ee muhiimka ah, waddada iyo tartankii maayarka Hargeysa. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mid ah, fi amaanillah.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Kusoo dhowaada xarunta Ibnu Qayiim ee barashada Qur'aanka.
Alxamdulilaah, waxaan dhammeeyey juskii ugu horreeyey.
Maasha Allah, hambalyo.
Macmacaanka iyo biza macaan.
Dhibaatada dhammaan adduunka ee dukaamaysiga internetka, Eastleigh Soko waa jawaabta. Alaabtaada DJ, dahabka qurxoon, ka soo dalbo meel kasta.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.